فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وبعد، وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkii fadwada ahaa. Barnaamijka fadwada aalaaba waxaa noogu ballansan Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Sheekh Abushayba oo aad wada garanaysaan dhammaan, aad kala socotaan barnaamijka fadwada ee TV-ga Africa 4. Mowduucii hore aan kasoo hadalnay wuxuu ahay qiibada. Maantana waxaan qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala namiimada oo calaaqa la leh qiibada ama xanta ama qiibada. Mowduucii hore saa ogsoon tihiin oon kaga soo hadalnay waxa ay tahay xantu iyo xukunkeeda islaamka iyo aathaarta ka dhalanaysa iyo dhibaatooyin ka dhalanaya dhammaantood. Su-aal nooga dambeyda ayaa jirtay oon galabta dhamaystiri doono insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan si toos u geli doonaa waxa ay tahay isku dirku ama namiimada. Haddaba Sheekh Maxamuud, kusoo dhawaa barnaamijka.
Ahlan wasahlan marxaba, dhowe.
Intaa kadib insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamuud, saa ogsoon tahay isbuuci hore waxaan ka hadalnay waxa ay tahay xanta iyo waxa ka dhalan kara iyo mawduucaas oo ah mawduuc aada u shaamila. Runtii waqtiga oo ciriiri ahaa mawduuc dhammaanaya ma ahayn, hal xalqa ku dhammaanaya, laakiin su-aasha ugu dambeyday oo laisweydii kara waxay ahayd oo ka dhalinaysay mawduuca la xiriirtay waxa ay tahay asbaabta wax asbaaboo banaynaya ma jiraan xanta.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan walaalahana daawanahaya amna dhegeysanaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida uu sheegay walaalka muqadimkaah, waxaan ka soo hadalnay asbuucii hore xanta iyo xanta waxa ay tahay, asbaabta keenta iyo xukunka sharciga ay leedahay, waxyaalaha lagu daaweeyo. Waxaa noo dhameeyd yani qodob ah, xantu ma banaanaan kartaa oo xilli ay bannaan tahay ma jirtaa sabab maslaxa sharciya darteed. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu xusay lix qodob oo uu yidhi lixdaa qodob ayaa xantu ku banaanaan kartaa, waana sabab sharciya, maslaxa sharciya oo adilana leh. Qodob koowaad waxa weeyaan qof la dulmiyey oo laga gardaran yahay oo ka sheeganaya qofkii dulmiyey, mutadalim. Qof baa dulmiyey, waa dhacay, waa caayay. Marka wuxuu rabaa inuu u sheegto qofkii madaxda ahaa, suldaankii ama qaaligii, uu yidhahdo hebel baa saa igu sameeyey. Hebelna in la sheego raalli kama aha. Waxaan ku soo sheegnay qofku wuxuusan raalli ka ahayn oo laga sheego. Tan marka xan noqon mayso, qofkan xaq buu u leeyahay. Waxaan soo marran laa yuxibu llahu aljahra bisuui min alqowli ilaa man dulim. Taa marka waa banaanta qofku inuu ka dacwoodo qofkii maaragtay dulmiyey oo cid wax ka qaban karta u dacwoodo. Umu Xabiiba waxay ka dacwootay, waxaan dhihi lahaa Hind, gabadh la oran jiray Hindi binti Cutba, waxay ka dacwootay ninkeedii Abu Sufyaan oo ay leedahay Abu Sufyaan waa nin gacan adag. Nabiga u dacwootay sala allahu aleyh wasalama, aniga ilmaheena waxaa nagu filan nama siiyo. Nabigu wuxuu yidhi adiga ilmahaga waxaan ku filan ka qaata xoolihiisa. Xadiidka saxiixa hadal macnihiisu ahaa sala allahu aleyh wasalam oo nabigu yidhi. Marka waa u bannaan tahay qofkii hadduu cid ka dacwoonahayo inuu wix lagu sameeyo uu sheegto. Midda labaadna waxa weeyaan waa qof raba in munkar wax laga qabto. Qof buu xumaan ku arkay, xumaantii asagu waa uga naseexeeyey, xumaantii qofka waa kusii socdaa, kama celin karo. Wuxuu u sheegahayaa cid wax ka qaban karta. Wuxuu leeyahay ama aabihii dhalay cunugaan u sheegahayaa, le cunugaagu waxaasuu sameeyaa, ma garanaysaa, gabadhada waxaasay samaysaa, waan ka reebay, waa ka reebi waayey, dee adaa mas-uul ka ah. Ama maamulkii buu sheegaya, wuxuu leeyahay qofkan waxaan laga celiyo. Marka taasan ayana qofkii maslaxa u tahay waa bannaan tahay. Wuxuu ku saddexeeyey Imaamku Nawawi qofka muftiga ah oo dadka wax diinta ka iftooda oo caalimka in qofku wax u sheegto wax loo geystay. Ha, xaaskaygaa saa i yeeshay, ninkaygaa saa i yeelay, aabbahaybaa saa i yeelay, wiilkaygaa saa i yeelay, inuu ka sheegto isagoo raba inuu weydiiyo qofka muftiga masaladaa sharci ahaan waxay tahay, ayana waa bannaan tahay. Midda afraad waxa weeyaan muslimiinta in looga digo shar, looga digo ama loo naseexeeyo oo loo khayr miro, daacad loo noqdo. Maxay noqonaysaa? Mathalan dadkii hore Dad baa waxa warin jiray oo kutubta xadiidta wariya, waxaa jira markhaatiyaal. Dadka noocaasa in la yidhaha qofkaan markhaati maba galaba, kan markhaati ma galo, kana warka uu sheegaya ma jiro, ninkan waa kadaab, waa beenlow, kani maaragtay waaba faasiq, kan waa muttaham fi diinihi, in la yidhaahdo culamada waxayna waa bannaan tahay, waa naseexa lilmuslimiin. Oo qof aan markhaati gelin oo aan kala aqoon kabya kitaab, haddii markhaati la gashado, ta warkan markhaati ma galee, dadka Ilaahay ku lugoynina, xoogaa lacagaha la siiyaa, saas ku markhaati furaa, waa beenlow la yaqaano wey, dadkaa uga digaysa. Waxa ayana soo raaci kara qof kaala tashaday inuu inantiisa ama gabadhiisa qof siiyo. Wuxuu hebel nin la yidhaahdo nin baa gabadh iga soo doonay, anna ma aqaan ninkaas, adaa yaqaanaa la yidhi, ka waran ninkaas. Runtaa uga sheegaysaa ninkaas uu yahay, dabicadiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa waad uga warramaysa, intaa ka og tahay.
Wixii aad ku aragtid waa sheegi.
Wixii haa ceebaa ku taqaanid, ceebahaasuu leeyahay ninkaasi, waa sida, waa sida, waa sida. Daacad nabiga sal alla alay wasalam gabadha u timid oo tiri waxaa doonay Mucaawiye iyo Abaajaham. Nabi wuxuu Mucaawiyana waa faqiir, wax ma haysto, nin wax dhaqi kara maaha. Abaajahamna usha garba kama dhigo, macnaa dumarku tumaa, ha ankixi Usaamata.
Duurka
Ama nin baa wuxuu ku yidhi nin hebel baan shirka la noqonhayaa, inaan shirka la noqdaan rabaa oo xoola ku darsadee, ka waran? Adna waa taqaanaa hebelku waa nin khaa'in ah, ha oo aan ammaano lahayn, waxaa leedahay waxba ha ku darsan kaasi, faraha ka qaad.
Qaa'ina.
Nin baa ku yidhi waxaan rabaa hebel inaan lacag u dhiibto oo waxya aan dhahdo waxaas ii hayniyo ammaanada, adna waxaa ku taqaanaa khiyaanay, ammaano xumo, waxaa leedahay ha u dhiibane, iska daa oo nin waxba ha ku darsan iyo wixii la mida.
Amaanada
Waxaa ka mid ah qof ardayaha aragtay oo nin wadaadah oo aan ficnayn oo mubtadica oo diinta ka run sheegin ku laalaabanhaya, ha wax ka qaadanhaya, ha nin wadaadaho lunsan, wadaad lunsan oo diintii maaragtay aan ka run sheegin, waxaa leedahay maandhow kaalay, wadaadkan muu jeedaay yuusan ku dhumine oo waddada kaa bayrine, culmo fiican baa jirta, culmada kale diinta ka baro.
oo wax ka qaadanaya.
Waxaa qodobka marka shanaad ah qofka xumaanta banaanka soo dhigta, qaadku meelaha ku qayilhayaa, khamruu cabahayaa, ma garanaysa, waa nin fisqi aan qarsanaynba, ha dariiqu dadka ku caayaa, waa qabaa'ilku caayin, dadku caayin. Waxaa leedahay marka hebel ba waa muqayilkaasi, ceeb maaha, ha waa muqayil kaasa, khamradu cabaa, kaa dadka uun baa ammaanka waayo, carabkiisa qof kasta waa caayahaya oo waddadu la taaganya fadhi ku dirirka, ha taana waa la sheegi karaa.
Faa'iido ma leh, wax ka nabadgala ma leh,
Marka waxaa ka mid a qofka iinta leh, qofka iin buu leeyahay, mathalan waa ilaa yahay, waa dhutiyaa, ma garanaysa, waa dhagala yahay, waa maaragtay kujeedo kaajeedo, garanaysa, oo waa ishiisa. Adoo marka ninki waa la garan waayo, hebel war hebelku waa kee, tilmaanta adoo tacriifinayo aan cay uga jeedin, aan leedahay waa lugey, waa laangare, waa leedahay waa iley ninka la yiraahdo. Ha ereygaa Soomaaliduna ha ishala, ha Soomaalida waxay yani aada runtii ay bulshooyinka qaar uga duwan yihiin oo qofka iinta leh tilmaamay ku dhejinayaan.
ama ninka ishala.
Waxay ku leeyihiin maarata sanay, waxay ku leeyihiin dhegey, waxay ku leeyihiin iley, waxay ku leeyihiin maaragtay lugey. Mana fiicna qofka in lagu neenaas looga dhigo, yani naqsi ka muuqda, laakiin markii loo baahdo waa lagu tilmaami karaa adoo aan cay uga jeedin oo aan yasayn oo aan tilmaan keliya kaga jeeda, waa tacriif bes hadde markaa uga jeedi wey.
Laakiin in lagu tilmaamo sax waay, tilmaan kala jeeda
Marka arrimaha lixda ayuu wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, culummadu waxay yidhaahdeen waa bannaan yihiin in qofka arrimahaas duruuf yani maslaxa sharciya keenaysa, adilana waa leeyihiin.
ayaa keenaysa. Waa mahadsantahay Sheekh Maxamuud Sheekh Abushayba, aada u mahadsantahay. Runtii mawduucaas wuxuu la xiriiray mawduucii hore oo usbuuci hore aan soo qaadanay. Maanta mawduuca aan qaadan doono insha Allahu tacala wuxuu ku saabsan yahay oo fatwada galabta ay ku saabsan tahay namiima ama isku dir. Waxaan rajay doonaa daawadayaashu inay nagala soo xiriiri karaan nambarada shaashadda ka muuqda. Sheekh, namiimada waa maxay mafhuumkeeda caamka ama tacriifkeeda guud waa maxay namiimo?
Annamiima af Soomaaliya waa isku dir. Namiimada ha nama alxadiitha yunamiihi, ha nama alxadiitha yunimuhu, ha naman nama alxadiith, sheekadii buu faafiye, sheeku qof ka qaaday qof kaluu u guuriyey. Annamu waa taxriishka, isku diridda, ha warka oo qofkan laga qaado qof kale loo geeyo si la iskugu diro, warkii oo been lagu qurxiyo. Rajulu namaam, namuum, imraa nama. Namaamku marka waa qofka war hadduu qof ka soo qaado qof kale u geynahaya, isagoo uga jeeda inuu xumaan faafiyo, dadkii isku diro, Beenna kusii xardhahaya. Namaan baa la yidhaahdaa, qataat baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, maxaanku idhaahdaa, daraaj, khamaaz, hamaaz, magacyo badan buu leeyahy qofka noocaasi. Istilaaxaan culamada waxay yidhaahdeen namiimada waxaa leeyahy naqlu kalaami innaas bacdihim ilaa bacdin calaa jihati alifsaad. Ha, qof baa war ka qaadaysaa, qof kalaa u geynaysaa adoo raba inaa isku dirtid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qof war kuu sheegay oo sir ah, yani oo kale ah, inaa hebel u gudbisid iyadoo aad dhib uga jeedid iyo isku dir uga jeedid. Marka namiimada waa maxay? Waa qofkan oo qof kala gaarsiiya war xun, ama ha ku saraysto ama yuusan ku saraysanin. Marka namaamku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dad baa meel isku yimid, waa sheekaysteen, war bay ku sheekaysteen, nin baa la joogay ama qof haweenha la joogay, warkoodii bay qaadahayaan, qolo kale ayay u geynahayaan aan meeshii joogin.
oon joogin meeshii,
Warkaas in la sheego dadkan diyaar uma aha, ha, oo dadka warka laga qaadahayo warkood inuu faafo ma rabaan, Ha, oo way dhibsanhayaan.
Ma rabaan.
Ama midkii loo geynhaya markii loo sheego wuu dhibsanhaya, war asaga taabanhaya wey. Ama kan laftigiisa oo faafinhaya oo namaamka isku dirdiraha laftiisa faa'iida kuma qabo ee shaqu ka dhigta. Waxaan sida loo faafinayo mathalan oo warka ama ha ahaato hadal carabka laga yidhaahdo, ama ha ahaato qoraal, ha, qoraal lagu ama si kale ha ku faafiyo, waa war cid laga qaado cidka loo geeyo, looga jeedo waxay rabta ahaato oo ama cidda loo geynayaana cidda rabta ahaato.
oo cidka loo gudbiyey,
Waxay noqon kartaa in laga qaado shacabka, dowladda loo geeyo si lagu diro wixii maslaxaa waa arki doonaa. Waxay noqon kartaa in nin laga qaado, qabiil laga qaado, qabiil kale loo geeyo si laisugu diro, qof iyo qof, nin iyo xaaskiis layskaga waramo oo la isku diro.
ama qof iyo qof,
Ha, mararka qaar weliba markii uu laga yaabo inuu ka labeeyo, markuu ka labeeyo oo kale in war layskaga qaado ha, oo war aan jirin oo maaragtay waa ku nacay ninkaani, kuma rabo, anaaba anagaa la soconna, Islaama xaafadaha marahayo oo maaragtay cid soo dirsatayba aan la garanayn maaragtay, oo markaasaa guriga la hurina.
ninka xaaska la guursaday, Propaganda. aan jirin,
Waliba waxaa ugu khatarsan sida xadiidka nebigu yahay sala allahu alayh wasalam, shaydaankuna aada ugu farxaa qofkii nin xaaski isku dira, nin xaaski waa meesha ugu daran wey, qoys dhan la dumiye muslim wey.
meelaha ugu daran,
Shaydaanku markuu soo diro subxii, soo diro ciidankiisa, baduu degan yaho, sida nabigu sheegay, sariir baa u taala. Subxii markuu soo diro shaqaalihiisa oo ay soo fasaadiyaan dhulka, marka warbixinta loo geeyo, adu maxaa samaysay? Midkaanaan been ku riixay, midkaanaan xoolo xaaraami cunsiiye, midkaana kan ugu fiican way midka yidhaahda waxaan kala geeyey nin iyo xaaskiis, hab buu siiyaa.
Waa ninka guusha weyn gaaray,
waa ninka ugu fiican. Marka qofkii qoys isku dira, nin iyo xaaskii isku dira oo isku huriya, ha, oo mathalan haddaa u timaada haweentii xoogaa maseersan, tirahdo hawl baan kaa ogaa inuusan khayr lahayn, warkiisana waan maqlay, inuusan ku jecleen oo ku rabin, horaan u ogaa, ha, nacas baa tahay, meesha iska fadhidaa, adiguna diri maysid, aa kusi dirtid qofkii ee aadan ka dabcin oo aad tiri anahed waa ninkaagii, waa ilmaha hooy, waa ilmahaaga aabihii, garanaysaa, hadduu khaltaman waa saxmi doonaa, u sabar, u dulqaado aysan dhihin.
baryahana dareemaya inuu
Ama ninka laftigiisa haweentu lagu diro, ninka laftigiisa. Marka isku dirku nuucu noqdaba, isku dirku waa noocaas wey, warka la kala qaado si dadka loo fasaadiyo.
Loo fasaadiyo. Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay. Kaas waxaan kaga soo gudbinay waxa ay tahay namiima ama namaam waxa uu yahay. Haddaba Sheekh Maxamuud, waxaad nooga warantaa, dabcan waxaan waa marad khatara oo ummadda dhexdeeda dhibaato fara badan ku ah. Marka maxaa qiibana waan ka soo hadalnay isbuuci hore, waa laba mawduuc oo dabcan calaaqa ay ka dhexaydo. Marka waa maxay calaaqada ka dhexayda ama relation ka dhexeeya? Waa maxay namaam ama xan iyo isku dir? Waa maxay calaaqa labadooda ka dhexayda?
Xanka wataan soo marnay oo waxa weeyaan xanku qof baa waxaa laga sheegahayaa ama koox ama qabiil, war wax ku sugan ayaga laakiin aysan raalli kahay in la sheego baa laga sheegaya, ninkaas waa saasa la leeyahy, soo ma? Marka waxaa la dhibaya waa qof ama koox baa waxa laga sheegahaya, ama waxaa laga sheegahayaa warka qofkaasi ma oga, waa war oo asagoo maqan oo aan joogin baa laga sheegahaya, asagoo aan joogin baa laga sheegaya.
qofka ma oga,
Marka waa taan soo marray, waa qiiba oo qofka hilibkiisa la cuno, Tan laakiin waxa weeyaan way kasii khatarsanta, waxa weeyaan
la cuno.
Qofkii oo warka haddii laga qaado, qofka haddii warkii laga qaado cid kale loo geeyo si la iskugu dira dadki. Marka namiimada sii khatarsan, soo ma jeedid? Namiimada ayaaba sii khatarsanba.
Ayaa sii khatarsan.
Oo waxaan soo marnay sababo loo banayn karo kiibada ama xanka.
Asbaabaha soo marnay hadda noo sheegtay.
Namiimadu waa kasii khatarsan tahay, inkastoo culimmadu ay yidhaahdeen haddii maslaxa jirto sharciya laftigeeda oo keenaysa in qofkan wuxuu falkiisa la sheego. Oo matalan qofkaani wuxuu rabaa inuu qof dilo, waan ogtahay qofuu rabaa inuu ikhtiyaalo oo shirqoolo oo dilo, waa u digaysaa, la war ninkaasi waa kugu soo maqan yahay, niyo iska jir, la qof baa la dilaya muslima.
Processka Ha, naf dhaan la goynaya.
Haa, niman dhalinyaraaho oo hadday meel khamre ku cabahaya oo khamrada warshe khamraha samaystay oo wax walaaqa, oo inaad tira maamulka halkaas khamraa lagu sameeyaa, nimankaas khamrada iibiyaan, waa naseexa, ma ahan yani xan isku dir maaha.
Wixii aa hubtid.
Ha, wixii aa hubtid meesha khamraa lagu sameeyaa, dadka laga gadaa, marka maamulka u sheegaysa, maamulka u sheegaysa.
Ha, sax wey.
Wax dhibahaya maamulka jira oo dowladda mathal dhibahaya ama mujtamaci dhibahaya, ciddii wax ka qaban karta inaad tiraahdo war meeshaas waxbaa shirqool baa la wadaa, abaabul xun baa la wadaa oo muslimka dhib ku ah.
Ha, mujtamaci dhibaayo. Ha, adigoo islaax kala jeeda.
Ha, islaax weeye, adiga ifsaad uguma jeedid.
Sax wey.
Marka maslaxa sharciya hadday timaado, marka wuxuu uga duwan yahay marka qiibadu waa qofkii maqan wax laga sheego, tanna qofkii haddii la qaado warkiisi baa cid kale loo sheegaya si la iskugu diro.
Maasha Allah, dabadda la geynaya. Sheekh Maxamuud, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in daawadayaashuna fahmeen, annagana aan fahnay. Dabcan isku dirkan dabcan qofkas waxbaa ku keena in uu gudbiyo oo dadka isku diro, ma garan karo marka, laakiin maxay tahay waxyaalaha ku xambaaraya, Sheekh Maxamuudow, in qofkan uu qof inta ka qaado ama group ama majmuuco min annaas uu ka qaado oo dad kale u gudbiyo? Maxay tahay sababaha ugu waaweyn oo ku xambaaraysa?
Horta qofka dadka isku dira waa shaqa liidata wey, aada u xun shaqada shaydaanka, waliba shayaadiinta aada u liidata. Shayaadiinta waa kala daran yihin mogta, shayaadiinta shaydaanku ugu jecel yahay shaqada uu qabto isku dirku. Waxyaalaha ku bixin kara waxaa ka mid a kow, qofkaani qofkan uu dadka ku dirayuu neceb yahay, qofkaa uu neceb yahay, balaayuu la rabaa, markaasuu warkiisa gudbinaa.
Ayuu neceb yahay.
Qofkan uu warka ka qaadahayo ayuu neceb yahay, marka dhib buu la rabaa in dhib soo gaaro. Leeyahay hebel hebel ninka la yihahda niyahow saasuu kulahaa, saasuu kulahaa, waa ku neceb yahay, kanuu ku diraya.
Ha,
Marka waxaa leeyahay qofka ama inuu dhib gaarsiiyo, inuu ama baa laga dhib uga yimaado, nacayb buu beeraya. Midda kale labaad waxa weeyaan wuxuu iska dhigahayaa inuu qofkan warka uu geynayo uu jecel yahay.
waa gartay.
Qofka warka u geynayo qof oo jeclo u hayoo leh, xog baan ku hayaa, war baan soo maqlay, shir hebel baan tegey, hebel baan joogay, waxay lahayn ree hebel ma maqashay, waxay ku heblo lahayn ma maqashay, hebel wuxuu war haye maxaan.
Wax jecel iska dhigaya,
Qofka marka warka loo soo tabinayo wuxuu iska dhigayaa qof uu naseexaynaya, laakiin maaha qofka aad jeceshahay lama murugo lama geliyo.
qof u dhow iska dhigaya. Maaha, lama geliyo murigo.
Qof wax ka farxiya loo sheega muslimka, laakiin warka murugo gelinaya oo dadkii nacaysiinaya oo dad ku diraya ama qof ama koox ama qabiil looma sheego.
Oo si dhib soo geenay, soo gaarsiinaya ama dhib kale qolo u geynayo u gaarsiinaya.
Qofkii waxaa laga yaaba wixii inuu fuliyaa dhici karta oo hadhow uu dhib maaragtay kala kulmo.
Ha, ama si dhib loo geysto.
Mid saddexaad waxa weeyaan qofkaani faduulnimo waxa la yidhahda warbadi qof fiirsada maaha. Carabka caqligiisu carabkaanu saaran yahay, ma aamusi karo.
Ma aamusi karo.
War sheeg, kan u sheeg, kan u sheeg, waa fuduuli waxa la yidhahda fuduuli, qof oo wuxuu raba iska sheegay.
Tartaar, aywa,
Ha tartaara taana iyana waa keenta.
katrat alkalaam. Sheekh Maxamuud, aad u mahadsan tahay. Dabcan waa sababo runtii khatara, waana cudurkan waa cudur khatar oo bulshadeena ku faafsan. Waxaad arkay inta badanba jaarka ama dadka dariska dhexdooda ku dhaco, ayagoo ishiidaya, cunug yaraa wax soo gaaray, kii yaraa wuxuu leeyahay waa la iskugu kay tegay. Dabcan waa marad khatar oo badanaa ka dhex dhaca dadka Soomaalida dhexdooda, aad ugu fara badanba cudurkan. Haddaba Sheekh Maxamuudow, see loola tacaamulaa marka waxaan ay dhacaan oo kaleeto oo namiimadan ay dhacdo, qaabka loola tacaamulaa see noqonaysaa?
Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay qofka namaamka oo dadka warka u kala qaad qaada ama raga ama dumara, sida loola tacaamulahayo ilaah wuxuu sheegahayaa lix qodob sida loola tacaamulahayo, loola dhaqmahayo qofka dadka warka u kala qaad qaada.
Waa garta,
Imaam Dahabi wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, qofkii warkuu keena, hebel baa saa ku yiri, heblaayaa saa ku lahayd, lix baa arrimood baa kula dhaqmaysa.
waa garta.
Kow, Horta warkiisa ha rumaynin, warka uu kuu sheegayo ha rumaynin. Horta waa namaam, waa isku dire, isku dirana waa faasiq, faasiqna warkiisa lama qabto.
Waa garta.
Faasiq warkiisa Ilahi muxuu yidhi: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Fatabayanu. Ay.
Abaali iska jooji, horta warkiisa qabasho male.
Hubsada.
Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, asaga laftiisa u naseexee. Nin baa war kuu keenay, waa arki doonaa say ula dhaqmeen dadka hore salafka. Nin baa war kuu keenay ama islaam baa war kuu keentay, qof dumara, horta asaga u naseexey, waxaa tira: dhegeyso, warka aad dadka u kala qaadaysa Ilaahay ka baq, iska dah.
Jooji.
Waa dhaqan xun, waa dhaqankii shaydaanka.
Wuuba naxayaaba qofki markuu saas leeyahay. Ha.
War cidna ha ka qaadin oo isku dirka jooji, horta uga naseexe. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, qofka namaamka ee dadka isku dira waa inaa nacdaa, Ilahay darti u nacdaa. Horta Ilahay darti inaa u nacdaa wey. Ilahay baaba nacayba qofkan, maadaama Ilaahay nacay.
Ilahay dartiisa.
Waxaa ka mid a iimaanka alxubu fi llaahi walbugd fi llah.
Walbuqd fi llah.
Ilahay dartiina waxa loo jeclaado, Ilahay dartiina wax noo noco.
Ilahay dartii loo naco, loo naco.
Annamaam waa baqiid lilahi subxaana wa tacaala, Ilaah baa nacay, baqiid cinda Allahi subxaana wa tacaala.
Aywa,
Marka adna waa inaa nacdaa.
adna waa inaa naco ilahay dartiisa.
Ha, qodobka afraad waxa weeyaan, qofka warka lagaaga keenay oo lu yidhi saasuu ku lahaa, ree hebel saasay lahaayeen, qofkaa xumaan ha u malayni, ninkaa warkiisa ha rumaysanin.
Ha u malaynin.
Ilahi muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun.
Ina bacda dhanni ithmun.
Ha, mala xun ha u qaadin dadkaas, qofkaana mala xun lagaa keenay warka ha u qaadin.
Ha, xusn niya la rabaa.
Ha, qofka waa tii Cumar oran jiray, qofka hadduu war yidhaah asagoo ka hortaagan, war hadduu yidhahdo xoogaa si ah, si fiican u fasir, maxmal wanaagsan ku xambaar, saas ula jeedaa, saas inay taa dhici karta, laakiin mala xun ha u fasirin.
Aywa, aywa,
Qodobka lixaad waxa weye, shanaad waxa weeyaan, qofkii war lagaaga soo qaaday oo namaam uu kuu keenay iyose kugu xambaarin jaajuusinimo, bal warka la sheegay aan raadiyo.
waa garta. Sheekh Maxamuud, aan kaa dhex galo. Insha Allahu tacaala, daawadayaal, wax yar kadib waa isku soo noqon doonaa, qayr qadar xayeysiin ah insha Allahu tacaala kadib hanaga dheeraanin insha Allah. Asalaamu calaykum.
الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Africa TV 4 waa telefishinkii ugu horreeyay ee afka Soomaaliga ku baxo oo laga furo waddan Carbeed. Africa TV 4 waxa uu beegsanayaa dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo caalamka ka joogaan. Africa TV 4 ayaa si rasmi ah hawada u soo galay 29-kii bishii lixaad 2014-ka, idinkoo kala socon kara satellite-ka Carabsite-ka. Africa TV waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo taabagala oo aad ku diirsan doontaan, sida barnaamijyo diini ah, kuwo wacyigelineed, waxbarashada, barnaamijyo tarbiyada ku saabsan, hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha bulshada, maaweelada iyo madadaalada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan baraha xiriirka bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, idinkoo si toosa uga daawan kara Africa TV 4 barta internetka aynu ku leenahay ee ah africatv.sd. Isla mar ahaantana waxaad si toosa uga daawan kartaan Moobeelada.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kulanti wacan mar kale daawadayaal, waa isku soo noqon insha Allahu tacaala, halkii baan kasii wadi doonaa. Inta barnaamijka uu socdo waxaa nagala soo xiriiri kartaan teleefanada ka muuqda shaashadda. Sidoo kaleeto waxaa si toosa nooga daawan doontaan mowqicaan ku leenahay barta internetka oo ah www.africatv.sd. Sheekh Maxamuud, haddii aan sii wadno sababaha ku xambaaraya qofkan inuu namiimada uu dadka dhexdiisa ku faafiyo, bal qodobada nooga dhimanaa haddii aad noo soo koobtid.
Waxay ahayd sida loola tacaamulhayo oo qofka macnaha namaamka warka kuu keenaya. Waxaan maraynay qofkan warka kuu keenay warkiisa haddaad rumaysatid jaajuusnimaysa kugu xambaarin oo inaa watira bal warkan raadi horta wax maka jiraan. Waa soo marnay inaan la ogolayn in jaajuusnimada iyo qofka in la dabagalo muslimka. Qodob ugu dambeeya waxa weeyaan qofka namaamka ee warka kuu keenay ee aad faasiqa ha noqonin asagoo kale. Bimacnaa waa maxay? Warkii ha sii warini oo waxa ninkan aadan raalli uga ahayn naftaada raalli ha iskaga noqonin. Ninkan war buu kuu sheegay, jooji, cidna ha u sheegin, iska laq, isagana maaragtay waani u naseexee. Laakiin war saasaa la yidhi, ma maqasheen, hebel baa saa yidhi, ree hebel baa saa lahaa, taas waa in maarata la joojiyo waay.
Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay. Haddii aan usii gudbino oo waqtiga si aan u faa'iidaysano, xukunka sharciga uu siiyey islaamka iyo adilada, haddii aad mawduucaas aan isdhex gelino, labadaas su-aalood haddii aan isdhex gelino, waa maxay xukunka sharciga islaamka uu siiyey namiimada ama qofka namaamka dadka dhexdiisa ku faafinaya dhibaatada iyo adilada sharciga kusoo aroortay?
Namiimada xukumkeedu waxa weeyaan oo sidaa ogtihiin, yacni shay kasta, fal kasta oo bini aadamku sameeyo xukmu shareecada ku leeyahay. Fal kastoo qofku sameeyo bini aadamka, ama ha hadlo ama fal ha sameeyo, shareecada wuxuu ku leeyahay xukm. Wuxuu noqonaya waajib, ama wuxuu noqonaya xaraam, ama wuxuu noqonaya sunno, ama karaahiyu noqonaya, ama mubaaxuu noqonaya. Ogtihiin Imaam Dahabi wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, namiimadu waxay ka mid tahay min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay kabiir namiimadu, waana xaraam biijmaaci almuslimiina, xaraam waay. Qur-aanka iyo sunnadana waa arki doonaa ayaa kusoo arooray oo aada iyo aada u dhaleecaynahaya isku dirka. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Alhaytami wuxuu leeyahay kabiirada inay tahay, yani waxaan iraahdo isku dirku inuu kabiiro yahay waxaa tusinaya dhibaatada ka dhalata, fasaadka ay keenayso oo banaanka yaalla. Markii qofkan war laga qaado, qofka loo geeyo, qofkii uu xanaaqo, kii ay wax dhex maraan, laba qabiil la isku diro, laba kooxood la isku diro, laba dowladood war la iskaga qaado oo ay arrintii qaraxdo. Aayadaha madal ku soo arooray fii qowlihi tacaala fii suurati alqalam, nuun walqalami maa yasturuun, alla wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: falaa tudic ilmukadibiina waduu low tudhinu fayudhinuun walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cultullin bacda dalika zaniim.
Yudhinuun
Dadka beenaalayaasha ee xaqa aan ogolayn ee xaqa diidan warkooda ha maqlin. Waxay jecel yihiin falaa tudic ilmukadibiin waduu low tudhinu fayudhinuun, inaa xoogaa usoo jilcdid oo xaggooda xoogaa a soo aadidoo iyakunu soo jilcaanoo xaqa a ka beertidoo iyagoo awalba xaq ma hayn moogtahay, oo meel dhexoo la yidhaahdo bartamaha la iskugu yimaado, saasay jecel yihiin.
dhexdhexaad
Haa, taana ha samaynin adugu. Alla wuxuu ku daray subxaana wa tacaala: walaa tudic kula xallaafin mahiin. Mid kasta oo dhaarta dhaar badan ee beenta ku dhaarta ee ilaahay aan ka xishoonayn ee aan kitaab celinayn, wallaahi ku haya, bilaahi tallahi iskaga haya, ee xaqiirahoo liitana, kaa warkiisa ha maqlin. Alla muxuu kusii daray? Hamaazin mashaa'in binamiim. Hamaaz dadka caaya, dadka xanta, afka ha ka xanto, isha ha ku xanto, carab ha ku xanto, gacan ha ku xanto, qalin ha ku xanto, dadka ceebeeya. Hamaazin mashaa, hamaazin dadka ceebeeya, mashaa'in binamiim, shaqadiisuba ay tahay joogtada oo har iyo hameen uu ku jiro inuu dadka isku diro. Wuxuu la socdaa un gaarigiisu wataa, diyaaraduu wataa, Wuu lugeynahayaa dadka, wuu ka shaqeeyaa un kan war ka qaad kan ugee, qabiilkan war ka qaad qabiil kale ugee, kooxdan ka qaad kooxdan war ugee, dadku isku dira, shaqo kaleba ma laba.
socosho badan Shaqayso intaas.
Guryaha uun buu hadba guribu garaaci. Ma maqasha waxaa la yidhi hebel wuxuu yidhi, ma maqashay hebelaaye, ma maqashay reebel, ma maqashay kooxilo, ma maqashay war uun.
Saasaa qornaa u dhacaysaa.
Ha, waxaa lamida yani warkaas lamida hadda qalabkan la isticmaalo oo dadku ku xiriiraan warka lagu tabinayo, war isku dira.
Dawaale hadda waa saas, waa ka ugu darama sheekh haddaan ka dhex galo.
Ha, waa khatar cadiim.
Facebook aa lasoo dhigaa 5 daqiiqo, intaasoo qof aa shargaraynaya, intaasoo qof aa shargaraynaya.
Ha, oo waa aragtay hadda qabaayilka waxay samaysteen website leeyihin, mawaaqicay leeyihiin, grubay leeyihiin, ama markaasaa war beenaha la akrinaya, dadki baa la isku diraya, war baa loo kala qaadaya,
Ha, mawaaqici leeyihin Facebooka, grubyo ay samaysteen. Ha ha, hebelaa la dilay, hebelaa ka dambeeyey, ree hebelaa ka dambeeyey, waxaan la garanay.
ha, wax beena.
Ha,
Marka muxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala? Hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim. Khayrka mid reeba, dadku inay wanaagsanaadaan ma rabo, xaqa uma ogola, xoolaha inuu zakada ka bixiyo ma rabo, sadaqa bixin maayo. Muctadin athiim waa xadgudub, waa dulmi, waa dembiile. Marka Qur-aanka fiiri tilmaamaha la siinaya: hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutulin bacda dalika zaniim. Qof qallabsan oo qalbi adag oo aan jilicsanayn oo zaniim oo kolon ah, kolonta ka lulata maaragtay xoolaha iyo macnaha wuxuu caan ku yahay, caan wuxuu ku yahay xumaan.
ziyaado waay
Waa qof caan ku ah shuhrada. War kii weeye dadka warka u kala qaadi jiray oo dadka isku diri jiray oo qabaa'ilka isku diri jiray, kooxaha muslimiinta isku diri jiray, warka u kala qaadi jiray, culummada isku diri jiray.
bulshada dheeraadka iyo xumaan dheeraad wey.
Shiikhaan u tagaya, shiikh masalada maxaa ka leedahay? Shiikhii si uu Ilaahay intuu fahamsiiyu ka jawaabaya. Waa wiil yar dhalinyaraa. Mid kale u tegaya, shiikh adiguna saasuu hebel yiri ka waran? Waa beentii, shiikha waxna ma yaqaano. Qab labada shiikhu isku dirhaya.
Hadafkiisa waa in culamada isku dhacdo,
Waa shaydaan yaroo dadka raba inuu isku diro, waa namaam wey. Midka yarkaa daalib cilmi maaha. Qofka daalib cilmiga waxaa la rabaa inuu diinta Ilaahay barto, ha, diinta Ilaahay barto oo culimada usan isku dirin.
diinta Ilahay barto kuna camal falo, islaax barno.
Ha, waa isku dirhaya, culimada isku dirhaya. Waa namaam wey, waa namaam laftiisa namaamada.
Kolon sheekh waxaa igu soo dhacday kolontaas aa sheegaysa, kolonta waa wax ziyaada dabcan ku dheeraada ku ah xoolaha, marka asna dhibaato xumaan uu dadka dheeraad uga yahay.
Ha, dheeraad waa caan buu ku yahay, macnaa zaniim caan buu ku yahay xumaanta.
Ha,
Nabigeena sala allahu alayh wasalam, Ibn Cabaas wuxuu nabiga ka wariyey, nabiga calayh salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray oo meel ku aasan.
sal alla alay wasalam.
Wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: inahumaa la yucadabaani, labada qabri waa la cadaabaya. Rab baa u sheegay subxaana wa tacaala, wamaa yucadabaani fi kabiir. Arrin weynna lagu cadaabahaya. Muxuu nebigu uga jeedaa? Arrin ay iska celin karaan oo iska dhaafi karaan baa lagu cadaabaya. Nebigu wuxuu yidhi uma qaala balaa. Horta waa weynta, waa dembi weyn, dembi kabiiraa weyn, laakiin nimankani dembigan waa ka kaaftoomi kareen, waa iska dhaafi kareen.
Ayo wey
Ama axaduhumaa fakaana yamshi binamiima oo yasca binamiima, midkood dadku isku diri jiray.
isku dirka dadka dhexdiisa,
Cadaabka qabriga waxa lagu muta waxaa ka mida isku dirka dadka. Wa ama alaakharu fakaana laa yastatiru min bawlihi. Kan labaadna kaayada iskama astuur jirin, kaayada iskama ilaalin jirin.
kaadis
Maxaa marka la isku cadaabay? Mid maxaa lagu cadaabayaa?
cadaab alqabri, isku dirka dadka
Isku dirkii dadka lagu cadaabahaya. Marka qofka dadka isku diray waxa ogaataa qabrigaa lagu cadaabahaya haddaadan toobad keenin. Midda labaadna kaadida in la iska ilaaliyo, oo kaadida in la iska ilaaliyo waa nijaase.
deg deg dadkii.
Labadaasa qofka cadaabku mata. Nabiga sal ly slama laan buu kala jeexay, markaasuu mida mid ku muday oo yiri waxaa laga yaaba Ilahi inuu ka fududeeyay haddaysa angegin. Dadka Bukhari Muslim weriy. Marka waa khatar, cadaab baa lagu mudanaya.
Marka sheekha, si aan ugu faa'iidaysana haddii aan kaasii dhex galo, marka ma cadaab alqabri, inkastoo cadaab alqabri qudhigiisa uu khatarteeda leeyahay, ma cadaab alqabri keliya leedahay mase cadaabka weyn qofkii waa loo sii gudbinaya?
Bal xadiidkan fiiri nabiga sala allahu aleyh wasalam.
Sal alla alay wasalam,
Xudayfa waxaa loo sheegay, Ibnu Yamaan waa ninkii sirta nabiga hayn jiray sala allahu alay wasalam oo munaafiqiinta yaqaana magacyadooda. Xudayfa waxaa la yidhi nin baa dadka warka u kala qaadaa la yidhi, hadduu rabo dowladdu dadka ku dirhaya, madaxdu war beena u geenhaya. Waa dadka ay yidhahdaan been ma sheega, been waa sheegaaye, yani dowladdu war been u sheegahaya, madaxduna cid war u sheegta waa rabaan. Lakin waxa la rabaa madaxdu inay qofka warka u keena ka fiirsadaan. Waa arki doonaa rag madaxoo war loo keenay say uga jawaabeen. Wuxuu yidhi Xudayfa marki la yidhi ninkan warku dadka u kala qaadaa, wuxuu yihi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata namaamun, laa yadkhulu ljannata qataatun.
sal alla alay wasalam.
Labada lafd waa soo arooreen, Bukhaari Muslim baa weriyey.
Isku dire,
Wuxuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: janno ma galo isku dire, maba gelay janno.
isku dire maba galaba.
Ha, amama hadduu banaysto hadda waaba dembi u banaystay, kabiir u banaystay, taasi waaba khatar waay. Inuusan janno arag baaba laga yaaba.
Subxaan Allah.
Ha, khatar dusan cudurdaar helin.
Ama dembigii ma banaysana wuu si ugu jiray, dadka waa laga jaraya.
Xasanaadkii dadka si
Dadki waa laga jaraya, cadaab baa looga jaraya. Hadha waa muslime, jannadu tegi doonaan, laakiin waa goorma? Xil uu rafaaday oo gubtay oo gamaaray. Marka janno ma galo qof isku diraahi baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam.
Sheekh Maxamuudow, adoo raalliga, jazaak Allahu khayr, Allah ku barkeey. Si aan u faa'iideysnaa rabnaa, mushaahidiintuna ay u faa'iideystaan. Yacni xadiis dabcan waxuu leeyahay haddii insaxa lafdiga hadduu saxiix ahay, man kaana aakhir kalaamuhu laa ilaha illa Allah dakhala aljanna.
Aakhiru kalaamihi.
Aakhir kalaamihi. Kana wuxuu leeyahay annamaamu laa yadkhulu aljanna. Yacni namaamku dee qof muslim waay dabcan, laakiin janno ma galo. Kaana wuxuu leeyahay qofkii kalaamkiisa ugu dambeeyey laa ilaha illa Muhammad rasuulullah inuu janno galayo. Marka
Jannada waxa weeye, jannada marna qofka isagoon cadaab arag buu galaa
aywa Aywa.
oo cadaab marin. Ilaaha naga dhiga kuwaas.
Aamiin.
Cadaab nama tuso.
Aamiin.
Dadka midna waxa weeyaan qofka muslimka oo muwaxidka jannu ku dambeeya.
Aywa.
Jannu ku dambeeya. Marka qofkan naar ma arag, jannuu galayba, waa dad wanaagsan oo nasiib leh.
Aamiin.
Qofna jannada naarta lasoo marsiinaa. Dadka kabaa'irta iyo dunuubta ay ka mid tahay isku dirku, dembiga waa laga soo jara hadduusan ka toobadkeenin, haddaan Rabbi ka cafin, dembiga waa laga soo jarhayaa. Xadiidtuna waa caddaynaysaa dad badan oo muslim baa dad badan baa galaya oo muslim ah oo kabaa'ir galay oo dunuub galay oo dad dilay oo dad dhacay oo xumaan sameeyey.
Naarta laga soo jaraa.
Baa naarta looga soo jaraa.
Kadib baa jannada
Markii lasoo nadiifiyo oo dembiga laga soo dhaqo baa markaa jannada ayaa la geynaya.
Jazaak Allah.
Xadiid Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiid dheer baa waxaa ka mid ahaa: watajiduuna shara annaasi dal wajhayn, kuwa dadka ugu xun waa kuwa laba wajiilayaasha wey, alladii yaأti haaulaai biwajhin wa haaulaai biwajhin.
Aakhir, aywa.
Waa ku imaanayaa, saaxiibbusa kaa dhigaya, waa kula sheekaysanaya, warkuu kaa dhuurhaya, waa kaa qaadaya, mid kale u geynaya. Ha, marka labadiina marka waa isu kendirhaya. Laba wajiilaa la yihahda, laba wajiile.
Laba wajiile.
Ha, laba waji buu leeyahay, qofba sibuu ula dhaqmahaya. Ilaa warkii markuu kaa qaada nin buu kugu diraya, maogtahay? Marka nabig wuxuu dadka waxaa ugu xun laba wajiilayaasha, yaati haaulaai biwajhin wa haaulaai biwajhin. Xadidka Bukhari Muslim baa wariyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiis Ibn Mascuud, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma inii sheegaa mal cadhu? Cadhu waxa weeyaan beenta iyo isku dirka iyo hadalka khatarta. Ma inii sheegaa? Wuxuu nebigu waa namiimada, alqaalatu bayna annaas, warka dadka loo kala qaado ee dadka dhexdooda la isku diro, dadkii isqabsadaan, ismurmaan. Ilaa Soomaalida waxay yidhahdaan: Dhugatana geel dhaantay, socotana war dhaantay. Ha, dhugatada waa cudur ku dhaca geela, way khatara. Socotadan war dhaanto, war bay kala qaadayaan, qabailka u kala gudbinahayaan, garanaysaa? Waxay u kala gudbinahayaan ashkhaastii, waa khatar cadiim wey. Bal eeg Sayid Cali radi allahu canhu, Sayid Cali radi allahu canhu nin baa u yimid Sayid Cali. Ha, xadiidka hore Muslim baa weri.
Sida Cali bin Abi Talib.
Cali bin Abi Taalib baa nin u yimid, nin kal war uga sheegay, hebel saasuu lahaa, saasuu lahaa, saasuu lahaa. Cali wuxuu yihi radi allahu canhu: yaa haada, naxnu nas'alu camaa qulta. Yaa had nin yahow, dhegeyso, horta waxaad noo sheegtay waa ku weydiineynaa.
Isku sidee ma
Waxaad noo sheegtay waa ku weydiineynaa. Haddaa run noo sheegtayna namaan baa tahay, waana ku nacaynaa.
Hadda run noo sheegtay.
Haddaa run noo sheegtay namaan baa tahay, oo warka aa sheegaysa uu run yaha soo qaaday, namaan baa tahay, waana ku caroonaynaa, waana ku nacaynaa.
Waa garta, waaxid.
Haddaa beenlow tahay waa ku ciqaabaynaa, cuquubaa mudanaysa.
Labadii jeer ba jiriima ku mutay.
Haa, marna wuxuu ku muta caro.
Aywa.
Marna haddaa beenlow tahay waa ku ciqaabaynaa.
Ha, marna karantiin iyo wax nacayb.
Ha, waa xabsu mudanaya qofku. Dadku isku dirhaya. Dowladda dadka noocaasa waa inay tallaabo ka qaadaa.
Talaabo laga qaada.
Oo la xiraa dadka isku dirhayaan oo isku holcinayaan.
Mujtamacuna ay ceebeeyaan si uu qofku isku
Dadka isku dirhayaan, kuwa qaba ama ashkhaasta ama qabaa'ilka ama kooxaha isku dirhayaan, in dowladdu xirtaa dadka noocaas hadday ku caanbaxaan lasoo qabanaya, warkaa laga keenta, anuu ii sheeg, waa isu kaaya diray, waa in la xiraa qofka noocaas oo la ciqaabaa.
Sheekh, adaa watee. Nin saaxiibka wuxuu yidhi, adigaa watee, nin baa war ii keenay, yidhi. Markuu warka ii keena wuxuu yidhi nin hebel hebel saasuu kulahay. Ninkan warka loo keena waa nin mu'adin masaajidka ah. Saa yidhi, war nin ma maqle, mar dambe hadal dambe ii keena aniga. Wuu madoobaada yidhi kulligiis oo dhan ba ninkii.
Sida arki doonne.
Hadal dambena iguma soo noqon.
Sida Cali wuxuu yidhi radiallahu canhu, haddaad run sheegaysidna waa ku caroonaynaa, haddaad tahay beenlowna waa ku ciqaabaynaa. Wuxuu yidhi haddii kale hadda waa ku dhaafaya. Suu yidhi sakay dhaaf haddaa rabti hadda amiir markaas Sida Cali wuxuu yidhi haddii kale waa ku dhaafaya, macnaha mar dambe ha u laabanin.
Sir bas ii dhaaf, yaan la ciqaabin, yaan lay dabagelin, waysaa loo edbiyaa.
Labadii can kala suga.
Marka kaas waa kaa waa Sayd Cali.
Mar dambana u noqon maayo.
Khaliifatu lmuslimiin Cumar ibn Cabdilcaziiz, Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahullah, nin baa u yimid, cid hebel saasuu lahaa, hebelna saasuu lahaa, war buu nin ka sheegay. Wuxuu dhegeyso niyo, warka aa sheegaysid horta waa dabagelaynaa, waana eegeynaa. Haddaad tahay beenlow kadaaba, waxaad gelaysaa kuwa Alla yidhi in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanu.
Faasiqun tabayanu.
Hadduu war inii keeno faasiq, iska hubiye.
Ayo iska hubiye.
Haddaad tahay runlowna oo aad run sheegaysid, waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay yidhi hamaazin mashaa'in binamiim, kuwa Ilaahay yidhi oo kuwa dadka isku dira baa noqonaysaa.
Socosho badan. Ayo.
Wuxuu haddaa rabtin waa ku dhaafayna, waa isa ka cafinaynaa. Waa amiir muminiin, amiir muminiin icafi, wallahi u laaban maayo mar dambe, icafi buu yidhi.
Waa garta.
Waa sida laga raba madaxda.
Madaxda.
Marka war loo keeno in la yidhaha war ninka warka keenay qofka qof muhima oo u xil saaran xogta dowladda inuu siiyo oo waxa khatarta dowladda uga diga maaha, waa mid jinni ku xagsay ah, cidna uma dirsan.
Looma wakiilan.
Ama hadduu rabo war beenuu soo sheegay, dowladdu inay warka hubisaa. Ha, qofka sida Cumar ula dhaqmay dadka in loola dhaqmaa la yidhaha war warka aa sheegaysid hadduu run yahayna namaan baa tahay, hamaazin mashaan binamiim. Hadduu been yahay warkaagu uu been yahayna dee faasiq baa noqonaysaa. Wuxuu yidhi isaka cafi, mar dambe u laaban maayo. Xasan Albasri raximahullah,
Sheekh, waa soo kokoobaynaa insha Allah, 4 daqiiqa noo harta haddii ilaahay.
Xasan Albasri wuxuu yidhi qofkii war kuu keenaa adna waa kaa qaadaya, qofkii war kuu keena wana ogaataa.
Adna wuu kaa qaadaya.
Marka qofkaa iska jir, xabaha u sheegin, waryaa waryaa ordiga tagdha, ya nin fiican ma tiid, war damba Ilaahay ka baq, war damba ha ii keeni, na Ilaahay ka baq heblaayey, islaantaan socotay jooji isku dirka.
Isa wala wajiri.
Ha, soo maaha?
Ya sheekh, waxaan usii gudbaynaa bal waxyaalaha ka dhalan kara namiimada maxaa ka mid ah?
Namiimada waxaa ka dhalan kara kow, horta qofka namaamka wadadii naartu ku joogaa, waa qodob.
Subxaan Allah. Haye.
Qodobka labaad waxa weeyaan dadkii isjeclaaba isku dirhaya, nin iyo saaxiibkii, nin iyo xaaskii, wadaadii ninkeedii, dadkiiba isku dirhaya, iska horimaad buu keenaya, qabaa'il nabaduu isku dirhaya.
Mujtamac ahliga.
Waxay leeyihin culummadu wuxuu tusinayaa qofka namaamka su'ul khaatima looga baqaa, su'ul khaatima inuu ku dhintaa khatar ah.
Bismillah. In ku dhinto.
Qofkaani muslimka isku dirhaya, qofkii midabkiisi waa isbedelaya, wuu doorsoomahaya. Waxay calaamo u tahay isku dirku liidashada iyo fulaynimada iyo doqonnimada iyo nifaaqnimada bay u tahay.
Iyo isku kalsoonaan la'aan.
Waxay baabi'isaa isku dirku jacayl kasta oo dadku isjecel yihiin bay baabi'isaa, ama nin xaaskii, nin saaxiibkii, laba qabiil, laba guruub, wax kasta oo jacaylahay ka fogeynaysaa dadka. Isku dhawaanshay baabi'inaysa, walaalnimaday baabi'inaysa, waa balaayo uun, holac iyo isku dir iyo nacayb bay keenaysa.
Sheekh, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Su-aasha ugu dambeeya sheekh aan ku weydiin doono waxa weeye, maxaa dawo u ah? Saan soo marnay annaga mar kastaba barnaamij aan ka hadlayno oo si mujtamaca uga faa'iidaystaan, wixii cilaaj waa in la helaa. Dawada rasmiga oo lagu daawey karo waa maxay isku dirka?
Isku dirka waxa waa soo marnay, midna waxaa laga rabaa sida loola dhaqmahayo oo bulshada ula dhaqmayso waa soo marnay. Qofkan in warkiisa aan la rumaysan, asaga loo naseexeeyo, wariga ka joog la yiraahdo oo warkiisa aan mar laga soo qaaday. Asaga waxaa laga rabaa inuu xusuusto Ilaahay inuu uga boqo khatarta ka imaanaysa dembi, xasanaadkiisa bay cunaysaa, carada Ilaahay bay u bandhigaysaa, cuqubo Ilaahay buu mudanhayaa, xagga bulshada waa duloobaya qofkaani, qofkan waa duloobaya. Marka waa inuu fahmaa qofkaani cuquubada uu mudan doono. Marka alcilmu annaafic waalcamal iyo qofku inuu ogaado cuquubada ka imaanaysa isku dirka dadka in laga joogo.
Aywa.
Marka oo dadka muslimka khayr baa loo kala sheegaa, wanaag baa loo kala qaadaa.
Waa garta.
Xataa dad isneceb haddaa aragtid wanaag baa loo kala sheegaa sida islaamku qaba si loo heshiisiiyo, heshiisiinta. Laakiin dadka in la kala fogeeyo waa dembi, waa khatar cadiim.
Aad aad u mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Maanta barnaamijka daawadayaal waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala halkaas. Maanta waxaan ka hadalnay namiimadu waxay tahay ama isku dirka wuxuu yahay. Saa ogsoontihiin mawduucan oo ah mawduuc aad muhiim, waxaan rajeynaya daawadayaasha dhammaan in ka faa'iidaysteen, annaguna aan ka faa'iidaysanay. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Abu Shayba oo aad wada garanaysaan, markastana halkan barnaamijyada fataawada nooga jeediya maalin kasta oo Sabtiya iyo maalin kasta oo Arbaca ah. Daawadayaal, waxaan la socodsiinayaa barnaamijka anigoo Cabdicasiis Nuur Caabi ah. Intaan dib iskugu soo noqon doono waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.